Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ugu maqnaay deegaanada Somaliland ee abaartu ay saameysay ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey in ay dadkaas u baahan yihiin xilligan gurmad deg deg ah. Sida faahfaahinta warkan uu SBC Hargeysa uga soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada abaaruhu ku dhufay bariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ku tegay gobollo fara badan oo ku yaala bariga Somaliland, isagoo madaxweynuhu gaadhsiiyey deeqo kala duwan dadka halkaasi ku nool, sidoo kalena la qaybsaday dareenkooga ku waajahan abaaraha daran ee haysta dadkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay uu ku tegay safar gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Xudun ee gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku tegay gobolada Sool, Sanaag, Saraar, Togdheer, Oodweyne iyo gobolada kale ee hoos yimaada bariga Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa si rasmiya maanta ugu soo guriya noqday caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha oo shacabka Hargeysa si aada ugu soo dhoweeyeen jidadka waaweyn ee caasimada mara ayaa ugu dambeyntii waxaa safarka madaxweynaha ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadayr, isagoo ka waramay madaxweynaha Somaliland iyo safarkiisii uu ku baxay gobolada bariga Somaliland iyo dhulka abaaru ay ka jiraan.
Ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si muggiyo miisaanba leh dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha leh diiran ee ay madaxweynaha u sii sagootiyeen markuu safarka u baxayey, markuu soo noqdana ay u soo dhoweeyeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gurmad iyo gargaar ka geysatay baahayaha iyo tabaalooyinka abaaraha leh. Safarkii madaxweynuhu ugu baxay gobollada bariga magaciisu ahaa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran si nabadgelyoa ayuu ku soo gabagaboobay. Maanta oo ah maalintii 10aad ee safarka madaxweynuhu qaato, Ilaahay mahadee ka gaadhay, uu soo nabad noqday madaxweynuhu. Madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa uu baxay wuxuu ahaa inuu gurmad iyo gargaar u fidiyo ummaddiisa tabaalaysan ee abaaruhu ay aafiyeen gobollada bariga. Madaxweynuhu isagoo gudanaya xilka qaranka iyo mas-uuliyadda saaran, isagoo Ilaahay isku xidhaya, isagoo muujinaya in bini aadamku aanay awood u lahayn inay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dabiiciga wax ka qabtaan, balse Ilaahay isku xidhaya, ayuu madaxweynuhu ugu baxay safar muddo 10 cisho ku dhowdhow qaatay gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabay Berbera oo uu ku hakaday, warbixin iyo xog warran dhammaystiranna uu ka dhegaysay maamulka gobolka, ka degmada iyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil. Dabeedna wuxuu u gudbay degmada Sheekh, wuxuu u gudbay Burco, gobolka Togdheer meelo fara badan buu ka maray, gobolka Daadmadheedh wuu maray, gobolka Saraar wuu maray, gobolka Sool wuu maray madaxweynuhu, gobolka Sanaag wuu maray. Guud ahaan marka la isku soo ururiyo, dhowr iyo 20 goobood ilaa 27 goobood ayuu madaxweynuhu ama uu hoyday ama uu hakaday si uu xog dhaba oo dhammaystiran oo arrinta abaaraha la xidhiidhaa uu uga soo ururiyo. Mar walba wuxuu la
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.